Madaxweynaha dibidhigis maya. Doorasho madaxweynaha dibidhigis maya.
Dastuurka la yska baryi maayo, nabadgelyada la yska baryi maayo, hanjabaad iyo ba'ba'na afweynaa wax lagaga qaaca. Halkuu maray la ogaa, halkuu maray Siyaad Barraa la ogaa. Waxba la yskaga qaadi maayo. Waxa wanaag lagu waaye xumaan lagu heli maayo.
Doorasho, doorasho, doorasho. Muuse Biixi Cabdi tollaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, tollaay yaa reer abtiyaay. Somaliland bari ilaa galbeed xukuumadda dhabteeda ayaad ku jiiftaa, bari ilaa galbeed Somaliland. Iyagaa ku doortay, iyagaa kuu codeeyey, iyagaa kursiga ku saaray. Maantana waxaad ku wadaa qarandumis baad ku wadaa dalkii Somaliland. Waad qoloqolaysay, waad qabiilaysay, waad shaashaysay dalkii. Ummaddiina bari iyo galbeedba way ku arkeen, waanay ku ogaadeen. Haliyaygii loo doortay maad noqon, waxaad noqotay haliyaygii dumiyaha Somaliland. Xilkii loo igmaday ninkaasi wuu wadi waayey. Ha iska dhigo xilka, ha iska dhigo. Doorasho, doorasho, doorasho.
Sheegayaa xukuumaddii aynu idmanay ama dadkii sharciga inay ku soo dabaalaan baayac mushtarkan xadhkaha goostay, waxay ku milmeen siday mucaaradka uga saari lahaayeen saaxadda siyaasadda dad aan sharci aan haysan oo aanay cidi, maxaan ku dhahdaye, aanay hiirgelinina ay ku buuxiyaan boosaska xisbiyada mucaaradka. Taa miyaynu yeelnaa? Xisbiyadaynu miyay baaba'ayaan? Taana waxaan idiin sheegayaa inaynu dhan uga soo wada jeedayno. Dalkeennu maanta xaaladdii xumayd buu marayaa, maatideennu way bakhtiyaysaa, laydhkii oo u dambeeyaa laynagu kiciyey, sixir bararkii waynu la soconnaa. Dowladdii la rabay inay ku taankaantaroosho baayac mushtarka ay ku soo celiso halkii ay muhiimaddu ahaan lahaydna waa taas. Waxaan loo diran bay ka shaqaynaysaa.
Waxa sharciga dee madaxweynaha iyo dowladdu waxayna leeyihiin iyo xusbiga Kulmiye wuxuu leeyahay salaadii duhur oo la tukanayo, salaadii cishaayaha la tukado. Duhur miyaynu cishaayo u tukan karnaa? Doorashada madaxweynaha oo aan dhicin, doorasho ururo inay dhacaan diyaar miyaynu u nahay? Madaxweynaha waxaynu leenahay, madaxweyne, xaqa Ilaahay ha ku garansiiyo, waxaanu diyaar u nahay inay doorashadii madaxweynuhu dhacdo. Diyaar ma u tihiin in doorashada madaxweynaha ay soo horayso? Doorasho ururo miyaynu diyaar u nahay? Waxa weeye madaxweynaha waxaynu leenahay, madaxweyne, dalka ku soo dabaal sharciga. Waxaad ku ololeysatay oo lagugu doortay sharcigaa sarraynaya, maantana adigaa sharciga gacantaada ku duminaya. Annagu haddaanu nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu ku taagannahay sharcigii iyo dastuurkii la wada qaatay, waxaanaanu diyaar u nahay inay doorashada madaxweynuhu dhacdo.
Ee Somaliland, madaxweyne, si aan dalkeenna inqilaab iyo dhibaato toona uga dhici, waxaanu doonaynaa wixii aynu lagu dastuurka lagu kala qaatay inaad ku astayso oo doorashadaadu soo horayso, to xisbiyadu ku xigaan ayaanu jecelay, madaxweyne, oo nabadgeliyo lagu dhammeeyo abaaraha dalkeenna ka jira, saxarbuarka dalkeenna ka jira. Waxa u dhibaatada kale ee kuu soo socota waxa weeyaan dalkeenna laydhkii ayaa ugu jabnaa, laydhkiina waa taa lagu dallacay. Reer waloo danyarba $30 keena baa la dhowr iyo $30.
Waxa weeye dastuurka la yska baryi maayo, nabadgelyada la yska baryi maayo, hanjabaad iyo ba'ba'na afweynaa wax lagaga qaaca. Halkuu maray la ogaa, halkuu maray Siyaad Barraa la ogaa. Waxba la yskaga qaadi maayo. Waxa wanaag lagu waaye xumaan lagu heli maayo. Kaasi waa kaa. Innagu xusbigeenna dhilbe adag buu leeyay, taageero badan buu leeyay. Miyaynu ka tagnaa? Miyaynu ka tagnaa? Ma xusbi kalaynu uga tagnaa? Ma cid kale?
Adaa u dhaartay, adigaa u dhaartay quranjada dalka maraysana dhaho Somaliland adaa mas'uulka ah. Inaad kala qoloqolayso oo kala shaaha cabba iyo maqaaxida ka soo qabato oo ka aan wax la geysan aad daldasho looma baahno.
Taasaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kaala hadlayaa sixir bararka aanad ogaynba ee adigu aad ka jawaabtee tira halkii ugu liidatay buu marayaa. Maatidaadii dabkay saarantay, dayartii Somaliland oo dhulku uu ballaadhan yahay oo meel walba la dejin karo ayaa buulasha ku bakhtiyaya. Qaar baan guryahooda waxba ku karsan, carruurihii baa dabka saaran, bukaajiiftadii baa dhakhtar weyday oo dhakhtar bilaasha weyday. Nin walba lacag ma haysto. Taajiriintii baad sii daysay, aanu ma garanaya macnahaad u sii daysay, taa waa fahmi waaye. Madaxweyne, waxa weeyaan dadkan kitaab baad u martay, quraanjada iyo saqiirka iyo kabiirka iyo dadka jilicsan iyo dadka buka aad maalinta qiyaamaha aday dumadaada iyo dahrigaagatay. Wixii dalkaa dhibaato ama dagaal ama gaajo ama darxumo ku eeg soo gaadha aday dushaadatay, madaxweyne.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay tasan uu waafajiyo, tuso in Ilaahay tasan waafajiyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oonu aad iyo aad kuugu boorinayno oonu ku leenahay noo qabo, maxaan ku idhahdaa, doorashada noo qabo.
Marka madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay, karaamada ha iska qaadin, sharafta ha iska qaadin, ha noqon madaxweyne taariikh xun ka tegey. Doorashada wakhtigeeda inoo qabo ayaanu leenahay madaxweynaha.
Doorasho madaxweynaha dibidhigis maya. Doorasho madaxweynaha dibidhigis maya.